Gaadhi iyo daar iyo waxaasi maaha waxa wax lagu qiimeeyo. Qofkii mise daarood buu leeyahay qiimihiisu maaha, mise gaadhuu wataana qiimihiisu maaha, gaadhiguu wataa noocuu yahayna qiimihiisu maaha. Qofku intuu rabbigii ku xidhan yahay u dhow yahay buu qiimihiisa dhabtaahi yahay. Taas un baana aakhiro marka la ysugu yimaado wax anfacda, adduunka inta la joogana kadeedka qofka ka biisa. Ilaa adduunka adoo waxaystaad kadeedan tahay haddaanad deganayn. Marka sidee su-aasha meeshan ku qoran waxa weeyaan, sidee loo gaadhaa guusha dhabta ah? Si fudud baa lagu gaadhaa, dhammaantiinna waa gaadhi kartaan. Waa jidkii Nebi Maxamed inaad raacdaan calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin waa gaadhi kartaan. Dadka ha xamanin, ha caayin, ha maagin, akhlaaqdaada hagaaji, bini aadamka si fiican ula dhaqan, waxaad ka xoog roontay waa cadaalad samee, salaadda iyo sakada iyo cibaadaadkaaga samee, akhlaaqiyaadkaaga ku dhaqan. Waa in nin waliba awoodo, in lacag u baahan maaha iyo magac iyo maamuus uma baahna, waa in qof waliba awoodi karo. Idan waxa aan rabaa un inaan idin idhaahdo, guusha dhabtaa sidee loo gaadhaa haddii la yidhi, dadkoo dhammi waa gaadhi karaa. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi dadkoo dhan baa jannada gelaya ilaa man abaa mooyaane, ninkii isagu diida mooyaane. Dadku jannaday wada gelayaan buu nebigu yidhi, ninkii diida mooyaane. Oo yaa diiday baa la yidhi, oo wuxuu yidhi ninkii i raacaana jannuu geli buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dee ninkii diidaana ay raaci waayaan isagaa diiday. Idan inaad guulaysataa kuma xidhna inaad yar tahay iyo inaad weyntahay, kuma xidhna inaad lacag haysato iyo inaanad haysanin, kuma xidhna inaad madaxtay iyo inaanad ahayn, kuma xidhna inaad cilmi badantay iyo inaad cilmi yartay. Waxay ku xidhantao keliya itijaaha nololeed xagga aad u jeedisa uun, directionka aad u jeedee raacaysid. Ma waddada xagga Ilaahay qabataad maraysaa mise waddada xagga naarta qabataad maraysaa? Waddada xagga Ilaahay qabata waad mari kartaa adoo lacag liyo, adoo faqiir iyo adoo waxaysta iyo adoo maamuus leba. Ta xagga naartana intaba waa lagu mari karaa. Labadaa waddo inaynu kala dooranno ayuunbay ku xidhantahay guushu inta ay leeg tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu ariiqa xaqa ayna tusiyo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah, waarina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Allahuma arxamna waghfir lana, allahuma arxamna, allahuma arxamna واغفر لنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.